Hinda Culusow maxaad uga raaracdaan? Micnaha raggaasaad ka soo bayrteen, gabadhaa idinla jilcanaatay oo xoogaa moos idinla naqatay, moos gabadhaa moos idinla noqotay, gabadha ayaa moos idinla ekaatay, asaa istirihiin ayadaa lalkakaboo karaa. Noocaas maa tihin. Horta marka ugu horrayso, wallaahi waxaan leeyahay Hinda Culusow iyo Jihaan Xasan Shiikh, another level, another level, another level. War waxaan idin weydiiyey, Farxaan Jimcaale ma Hinda Culusow bay dagaaleen mise Qaamuus bay dagaaleen? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaan Garaad oo idin leh Soomaalidii Facebooka ama Soomaalidii social mediaha horta gaajaa ku dhacday, gaajo iyo iibaan daro iyo akhlaaq xumo ayaa ku dhacday. Midda kaleetood oo ku dhacday waxay tahay, aabbow midka iga yar iga celi, midka iga weyn anigaa iska celinaye. Shalay waa yaabay, shalay waa yaabay, xalay iyo shalay lix Facebook ama lix qof oo caan ah ayaan daawaday muuqaallo ay soo dhigeen kadib markii ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre uu ka qayb galay shirkii ka socday Hotel Dekaale. Halkaas ayaa sida la sheegay laba nin oo nina ka tirsan yahay barotokoolka Madaxweyne Xasan Sheikh, nina ka tirsan yahay barotokoolka ra'iisul wasaaraha, xoogaa isku afdhaafeen. Laakiin wixii ka dambeeyey social mediahii tuugsi qaab daranaa ka dhacay, tuugsi qaab daran. Markii ra'iisul wasaaraha uu ka qayb galay shirkii bacdigeed ayaa waxaan soo daawaday wiil la yidhaahdo wasiirka cadaaladda, Hinda Culusow, Hinda Culusow, Jihaan Xasan Sheikh, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa ka tegey. Waxaan soo daawaday wiil la yidhaahdo Kabtan Ayuub, Hinda Culusow, Jihaan Xasan Sheikh, Hinda Culusow, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Raggii waa waashay, waa ka tegey. Waxaan soo daawaday nin la yidhaahdo Xilguntade, Xasan Sheikh, Xasan Sheikh, barotokoolkii ra'iisul wasaaraha waa la dharbac, waa ka soo tegey. Waxaan soo daawaday wiil la yidhaahdo Maxamed Cabdiweli Toxow, Hinda Culusow, Jihaan Xasan Sheikh, inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Raggii ibaankaa Ilaahay ka qaaday, ibaanka ayaa Ilaahay ka qaaday, waa ka tegey. Waxaan soo daawaday nin saaxiibkay ah oo la yidhaahdo Cabdulqaadir Alisyaadaamey, Cabdulqaadir Boos la jarow, baashudaa kugu timida meel lagugu dhaafo lama arkee, igu qaado, igu qaado, igu qaado, igu qaado. Asigana wuxuu ku dhegan yahay gabadhii brotokoolka madaxweynaha, Hinda Culusow, Cabdulqaadir Boos. Markii aan ka soo tegay aan waxaan tegey page la yidhaahdo Hanmaal Media oo wiil la yidhaahdo Cadaawa Yare uu maamusho oo halkaa maaragtay akhbaaraadka ka soo rido. Hinda Culusow, Hinda Culusow buu taagan yahay. War dadkiiba Hinda Culusow cudur la yidhaahdo Hinda Culusow iyo Jihaan Xasan Sheikh ayaa ku dhacay. Waxaan arkayey hees ay qaadeen kooxda Hiddo oo ahayd "Xanuun Xasan iyo Xamsiyo xanaaq mahadaa ku dhacay". Heesti oo caadi u daaran aan uga tegey, aan ugu tegey oo ka daaran Hinda Culusow iyo Jihaan Xasan Sheikh. Horta marka ugu horrayso, wallaahi waxaan leeyahay Hinda Culusow iyo Jihaan Xasan Sheikh, another level, another level, another level. Cimaamadiinna lama haysan karo. War labadaa horta fariintan iga gaarsiiya, cimaamadiinna lama haysan karo. Iskooraad jebiseen, horay u socdo. Waxaan rabaa raggaan marka inaan bar kelmatayn idhaahdo, kelmatayn inaan idhaahdaan rabaa. War horta iimaanka Ilaahay idinka qaado idinma dhihi karo, laakiin dhaqan, akhlaaq iyo diin intaba waa ka tagteen. Dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamkana gaf bay ku tahay nin rag ah ee inta meel soo istaagay gabar ka laalaado, gabar ka laalaado ee 24 saac aflagaadaynaya.
Ee u fafakanaya horta waa ceeb iyo lama arag, waa wax anshaxumo ah oo dhaqan xumo ah oon diin ahayn oon dhaqan ahayn. Midda kaleetood, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "War aabbow, midka iga yar iga dhici, midka iga weyn anigaa iska dhicinaye." War waxaan idin weydiiyey, Farxaan Jimcaale ma Hinda Culusow bay dagaaleen mise Qaamuus bay dagaaleen? Nin raga, laba nimoo ragahaa isdagaashay. Qaamuus waa nin raga, Farxaan Jimcaalena waa nin raga. Maxaa dhexdooda soo geliyey Hinda Culusow? Maxaad uga raaracdaan? Micnaha raggaasaad ka soo bayrteen, gabadhaa idinla jilcanaatay oo xoogaa moos idinla naqatay, moos gabadhaa moos idinla noqotay, gabadha ayaa moos idinla ekaatay, asaa istirihiin ayadaa lalkakaboo karaa. Noocaas maa tihin. War midda kaleetood, Jihaan Xasan Sheekh haddiiba la magacaabay oo xil loo magacaabay oy mas-uul qaran tahay, wasiirka arrimaha dibaddaa magacaabay, maxaa Xasan Sheekh saatan laysugu marmarinaa? Halkaasaad ka kacsan tihiin. Wax uun ha laydin siiyo, balaq ha la idiin tuuro ayay idinkaga wada dhegan tahay. War iimaanka Ilaahay haydin geliyo, war iimaanka Ilaahay haydin geliyo ee ka xishooda dumarka. War dumarka ka xishooda, oo mar kale dumarka ka xishooda, oo gabdhaha noo daaya. 24 saac Jihaan Xasan Sheekh waa naago caysla, Hinda Culusow waa naago caysla. War goormee adduunyada sidaan u hallowday? Goormee sharafu dhimatay, sharafu dhimatay, sharafu dhimatay, sharafu dhimatay, sharafu dhimatay, sharafu dhimatay? Mar haddii Hindo oo gabar ah aad faraqeeda ka laalaadaan, oo Jihaan oo gabar ah aad faraqeeda ka laalaadaan, horta sharafu dhimatay, sharafu dhimatay. Wax kaleetood oo aan idin dhaho wallaahi ma jirto oo bilaahi ma jirto, laakiin waa karaama beesheen. Waxaan rabaa Hindo iyo Jihaan, war fariinta iga gaarsiiyey. Mar kalena waa idiin sheegay oo mar kalean idiin sheegayaa ee Hindo iyo Jihaan fariinta iga gaarsiiya. Waad arkaysiine, iga gaarsiiya fariinta. Hindo iyo Jihaan labadiinna horta xilka aad haysaan xag Ilaahay buu ka qoraa. Khaasatan Jihaanay, xaquuqdaada muwaadinnimo kuma dhumayso in Xasan Sheekh uu yahay aabbahaa oo madaxweynihii qaranka ah. Xil haddaad hayso maantay, gudashadiisaa lagaa rabaa. Inaad ina Xasan Sheekh tahay waxba kama beddelayso. Xilka aad hayso Ilaahay ha kugu asturo. Baba haddii aad hayso, anugu meeshii lagugu magacaabayey ma joogine, xil haddii aad hayso Ilaahay ha kugu asturo, tii waajibkeeda gudatana Allah kaa dhigo. Hindo Culusow baa iisoo hartay, gabadha laandheeraha ah ee bartikoolka madaxweynaha ah ee dardarta ku socoto, hawsheeda inay gudato oy waajibkeeda gudato u ordaysa. Hindoy, Soomaalidu waajib la guto oo dhamay ka soo horjeedaan. Soomaalidu waajib la guto oo dhamay ka soo horjeedaan, dulmi bay u haystaan. Inaad fadhid naqato, hawshaada aad guda weyso, beritana ay kugu caayaanay rabaan. Haddaad seexatana waa marxuum baa lagu leeyahay, haddaad orodana waa malag baa lagu leeyahay. Meelay kugu daynayso ma laha, meelay kugu daynayso ma laha. Hal xabbaan kuugu maahmaahayaa: dumarka reer dumiska ah oo guryaha dumiya oo gabdhaha la qabo iyo nimankooda isku dira ayaa gabadha markay ninka ku diraan oy ayagu ku diraan ee gabadhu ay diradirahooda qaadato oy gurigeeda dumiso, ay waxay yidhaahdeen waa doqon, war la yidhi ayay gurigeeda u dumisay. Hadday diiddo oy gurigeeda dhaqatana, waxay yidhaahdeen waa doqon, ninkay ka cabsataa. Labadaba meelay ku dhaafaan ma laha. Haddaad wanaagsanaato hadda maantay, haddaad wanaagsanaato ood xilka gudato, fakan maysid. Haddaadan wanaagsanayn ood xilkaaga guda weysana, fakan maysid. Ee laba kolba haddii aadan fakaynin, si xilkeeda iyo waajibkeeda gudato Oo waajibkeeda lagu caayo Allaha kaa dhigo. Tii xilkeeda iyo waajibkeeda gudato oo lagu caayo Allaha kaa dhigaan ku leeyahay. Kelmad kaleentood kuma dhahayo adigana. Wiilashaana waxaan leeyahay, war iimaanka Allaha idin geliyo, iimaanka Allah idin geliyo. Sidaana luufluuf lagu heli maayo. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.